هذا النور شفاء صدور.
Rugta cilaajka isku dawaynta Qur'aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xiska ruuxa beelay jinnigu ku xadreeyey, xaashaalilaahi iyo cirfiidkuna xididadiisa waa hore xariiqday, waxaa xarkaha u jaraaya oo xasil u dawaynaya xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xamaroo idil xarumaha ku yaal midda ugu xulan weeye Daaru Taqwa. Aayadaha xaakimkeen ayay xiskaaga ku qaboojin xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Qurux haddaaf hadduu xaakimku siiyo, isha waa ku xagataa, jinniguna waa ku xasdaaye. Inta aadan maryaha xooran kaalayo la soo xidhiir xarunta cilaajka isku dawaynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xariir noo iftiyo.
Xidig weeye nuurtay.
Xarunta Daaru Taqwa.
Oo bulshadaa xulatay.
Oo waa baxnaanadeenna.
Xaakimow inoo daa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa cudurrada lagaaga daweynayo waxaa ka mid a:
Isha qaybaheeda kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, xasidka qaybihiisa kala duwan, jinka qaybihiisa kala duwan, umasubyaanka qaybaheeda kala duwan, walwalka iyo walaaca qaybihiisa kala duwan.
Xarunta qur-aansaarka Alcilaaj Daaru Taqwa waxaa kuugu diyaaray Doctor Sheekh Cali Mukulli oo hore uga howlgeli jiray qaar ka mida gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho, waxaana dib loo casriyey xaruntooda Muqdisho.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daaru Taqwa wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Sida meel walba lagu goobeynayo yaanyada iyo tukaamada sokorta sida loogu iibsaday ayaa sixirka loogu kala gadaa magaalada Muqdisho. Xaafado gaar ah bay u badan yihiin, meelo cayiman bay magaranaysaa ay u badan yihiin dadka sixirka ku sameynaya. Gabdhihii maanta waxay leedaran yihiin sixir, raggii waxay leedaran yihiin sixir. Kii shaqadiisa aadi lahaa maanta, ganacsadaha ahaa, waa jifaa, ganacsigiis meel uu maraya war uma hayo. Gabadhii fiicneed reerkeeda dhaqanaysana reerkeeda meel kuma oga, caruurteeda meel kuma oga. Dhibaatadaasna waxa loogu geystay waa sixir, wax kale maaha. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan uga baaqayaa Ilahay inay ku kalsoonaadaan kitaabka Ilahay, inay ku kalsoonaadaan sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam ay qaataan adkaartu sabaax oo masaa Nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
والله يكشف ظلمهم.